Walaalkay Dayax.
Walaashay macaan Samiixa, waa ku mahadsantaha soo booqashadaada, waa ku mahadsantaha saa ii garab gashay, waa ku mahadsantaha inaad garabkayga taagneed intaasoo dhan. Ma aragtaa, walaashay macaana tahay, walaashay la dhalata tahay. Jazakallahu khayran, bye.
Walaalaha qaarkiisa waxay soo qorayaan, sidee uga hadlaysaa qoftan fanaanaa qabay, ayada lafteeda fanaanaday ahayd, intay ka dhacday fanaan ma loo duceeyaa intay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan
Dalmaryare wuxuu ka hadlay muuqaalkii baraha bulshada la wareejinayay. Qoraal buu soo qoray oo arrintaas uu ku faahfaahinayo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa sheekhan waad garanaysaa Dulmidiid. Waxaa lagu haystaa sidee baad islaan fanaan qabo aada ugu tacsiyeysay adigoo sheekha asna waa ka hadlaynaa. Bal marka hore aan wada akhrino muxuu ahaa qaabka uu oga hadlay Dalmaryare videoga shalay la wareejinayay ee ku saabsanaa la dhahayay muxuu ahaa askar baa soo qaadateen gabadha anaan idigu maqan, waxaas farada badan ka hadlayeen ee baraha bulshada aadka loo wareejinayo. Bal muxuu ka yiri? Waa kan marka qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa: waxaa aada ii soo wacaya asxaabta iyo familka iyo ummad aada u fara badan oo ay weydiinayaan videoga meelaha wareegaya. Waa sax, videogan yar ee haddana meel kasta qabsaday muxuu yahay? Waa waxa ilaa shalay dadka aan weydiinaynay ee laisweydiinayay. Horta wuxuu yidhi cidii duubtay musiibo Allah ku rido, cidii duubtay video isaga ah musiibo Allah ku rido. Oo maxaa dee qofkaas goobjoog buu ahaa, wixii buu arkay, wixii meesha ka dhacay iyo khilaafka meesha ka taagan goobjoog buu ahaa, wuu arkay, isagana ugu talagalay inuu duubo. Kow, siday wax u jiraan ma ahan sida loo dhigayo. Waxaa dhici karta qofka laftiisaba sidan inay noqonayso muusan filaynin baa dhici karta, isaga xitaa cudurdaar baan u sameynaynaa. Waxaa laga doodayay, buu yidhi, qaabka loo maamulayo aaska marxuumadda isla meesha ayayna ku dhammaatay. Dooda dhan waxay ku saabsaneyd qaabka loo maamulayo aaska, halkii bayna ku dhammaatay markii iidaheed oo kama aysan soo dhaqaaqin meesha iidaheedba. Qaabka ciidamada iyo weliba bulshada farada badneed ee u wada shaqeyn lahaayeen, maadaama meeshan dad caana ay socdeen, ummad kalena ay timid, lagu soo dhex dhuuman karo. Marka ciidamada iyo shacabka qaabka u wada shaqeyn lahaayeen iyadana waa laga doodayay, taasaa iyadana laga hadlayay oo meesha ku jirtay. Intii doodu socotay ayaa qof xanuunsan videogan mataqaana uu duubay. Dad baa ka faa'iidaystayba janis. Qofkaas janis wuxuu ka dhex arkayba dooda socotaba inuu bedelaba dhac hal muuqaal oo yar buu ka tuurtay, TikTok la soo gashtayba. Walaasheen aaskeedii wuxuu yidhi wuxuu u dhacay si aada u qurux badan oo kulligeen baa naga wada farxisay, familka oo dhanna way ku wada qanacsan yihiin. Labada famil, labada dhinacba aad bay mataqaana aaskaas ugu qanacsanayeen. Ilaahay ka baqo, wuxuu yidhi, u duceeya walaasheen dumaashadeen. Walaalkay Dayax Dal Nuurshe waa nin adag runtii, kuna qanacsan qadarta Eebe. Xaqiiq sida la filayey iyo sida Dayax maanta uu yahayna aad bay mataqaana u kala duwan tahay. Ilahay qalbiga u qaboojiyo. Marka wuxuu yidhi ka daaya hadallada qadafka ah iyo weliba waxa meesha oolin oo aad keenteen. Thanks. Naxariistii janne Allah ku arsaaqo walaasheen Farxiyo, aamin yaa rabbi. Ilahay ku arsaaqo naxariistii janne. Waxaa weeye gabar afgaaban oo miskiina ayay mataqaana ahayd oo caawin badan. Allah yaa raxma, ilahay u naxariisto. Muuqaalkaas ani shalay markaan arkay waa kasoo hadlay. Markaasaa waxaa dhacday wiil baa commenti dheer iisoo qoray oo meesha goobjoog ka ahaa, gabadhana mataqaana ugu yidhi adeer baan u ahay, kheyr laa siiyo, wax badan buu mataqana naga shaafiyey ninka asaga ah. Waayo meesha haddii aadan joogin inta badan oo muuqaal noocan kalena uu ku imaado, inkastoo aan waa daawateen muuqaalkii, si waxaan uga hadlay dhexdhexaad oo fiican baan uga hadlay, aan cidna aan ku eedeynin. Marka wiilkaas wuxuu yidhi adeerow, hooshii meesha wax dhacay waa khilaaf yar buu ahaa, marka eedaheed baan halkii eedadba yaa lagu xaliyey, wax weyn oo dad soo gaaran mataqaana ma ahayn. Waan u qoray, waxaan ku yidhi waa mahadsan tahay, wuu arki karaa inuu muuqaalka hadda daawanay, waa laga yaabaa, waa mahadsantaan ku yidhi, waayo wuu naga shaafiyey wixii meesha ka jiray. Kadibna kama soo hadlay maa nimanka aamusa. Marka hadda waxaan uga soo hadlay waxaa marka in dadkii kale ee baraha bulshada waday inaan anna aan beynino muuqaalka isaga ah inuusan sal iyo raad midna ku lahayn khilaaf ku saabsan in Dayax loo haysto gabadhaasi isaga uu qabay.
Oo isaga maanta mataqaanaa dhibana ah oo xaaskiisa mataqaanaa ka dhimatayoo dhibaataba ay haysataba, oo gabadhiisii Hodan qaab ugu sheega xitaa uu garan la'ay, uu ku dhaho hooyadaa mataqaanaa way dhimatay, man arkaysa mar dambe si aan ku dhahan garan lahay buu ku leeyahay. Marka qofkii isagoo qalbigiisa gubanayo oo dhibaato haysata iyo Soomaali waxay abuurayaan xasarad kale, dhibaato kale ugu darayaan. Yaa rabbi, xasarad hor leh iyo abuurayaan. Hadda Sheekh Dulmidiid commenti ugu daateen markii gabadhii ay dhimatay yuu ka tacsiyey. Markaasa waxaa la yidhi, sidee baad uga soo hadashay qof fanaan uu qabay adigoo og fanaan waxa uu yahay? Sheekhii saasaa lagu daatay, qayli yaab. Fanaannimada iyo muslimnimada waa laba shaqa, way kala duwan tahay. Qofkan muslim weye, muslimka haddii uu geeriyo waa loo ducayn waana loo tacsiyeyn. Qofkan haddii uu ahaa taariku salaad uu ahaa uusan tukanaynin oo xarig alle uu gooyey, waa iyadana mawduuc gooniya wey. Marka wixii in laisku khaldo lama rabo. Dadka waxaa iskaga khaldan islaamnimada iyo dembiga qofka uu sameynayo. Dembiga qofka uu sameynayo waa xisaab, islaamnimadana waxaa weeye waa diin qofkan uu haysta wey, diintiisa wey. Marka diintiisa qofkan haddii isaga mataqaanaa uu ku dardaro waxyaabo u keensado oo xumaato ah, dee xumaatada diintana loogu sheegay lafteeda in dadkan aadamaha inay xumaan inay sameynayaan waa la qori. Markii uu leeyahay mataqaanaa wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, iyo qofkii mataqaana la imaada xasanaad xasanaad baa la siinaya, qof xumaan la imaada xumaan waa loo qoraya labaduba. Malaa'ig baa garbaha saaran oo qoraysa xumaanta iyo muxuaha wanaaga. Malagan xumaanta qorayo muxuu imaada meesha? Marka malaga xumaanta qorayo muxuu imaaday? Wuxuu imaaday wix xuno qofka uu sameeyo muslimka inuu ka qoro. Qofka muslimka wix xuno uu sameeyo inuu ka qoro, wix wanaaga uu sameeyana kan kale asla mataqaana uu qoro yaa lagu talagalay. Laba malaa'ig garbaha kaa kala saaran. Marka qofkan fanaanka iyo islaamnimada shaqa iskuma laha, way kala duwan tahay. Qofkan dembiga uu sameeyey waa dembi, laakiin islaamnimada kama saari kartid. Islaamnimada wax shuruud bay lagaga baxa. Haddii intii lagaga baxay aala timaado, waad ka baxday. Marka ayada banaankaad ka taagan tahay. Markaa fanaan ahow ama baaki ahow ama caalim ahow, shaqa kuma laha, waa isku madamid, waa la wada samey. Haddaad la timaado waxaan burinayo islaamnimada, qofka waa tegaya, waa ka baxaya. Laakiin waxaan kale ee muxuu ahaa dembiyada la sameynayo hadhow sababta loo leeyahay maxaa markii aakhira la tago waxaa miisaan baa la keenayaa, intan xasanaadka la saari, intan waxaa la saarayaa muxuu ahaa sayi-aadkii. Marka halkii uu bato mu qofka yuu aadaya, waayo qof muslim weeye. Marka sayi-aadna wuu lahaa, xasanaadna wuu lahaa, labadii marka waa la miisaamaya. Marka sheekha daaqaday ugu daateen oo isna ay xalay ilaa shalay ay aad ay u rifayeen inkastoo kasoo hadlay. Marka Dalmar, waad mahadsan tahay, aad baad dadka uga shaafisay wixii dadka mataqaanaa qalbigooda ku jiray aadka loola yaabana ee shalay baraha bulshada sida weyn ee u wareegayay, oo ah muuqaalka inta badan dadka ay aadka oola yaabanaayeen. Intaas muuqaalkan kusoo afmeen, daawa la wadaaga saaxiibadii.